Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa early clinical symptom aad ku ogaan karto haddii lamaanaha isqabaan, odaygaaga haddaad haweeney tahay ama haweeneyda iyo marwadaada ay dhibaata kusoo korodhay, xaalad caafimaad oo dhinaca maskaxda aad ku ogaan karto, si aad counseling deg dega aada ugu kaxayso oo dhakhtaraad markaa ula tala qaadato oo tala bixin toosan la idin siiyo. Shantan calaamadood haddii aad isku aragtaan xilli hore, ama ninku xaaskiisa uu ku arko ama haweenaydu ninkeeda ay ku aragto, ha u qaadanin inuu adiga kaa xiisa dhacay ama inay adiga ku nacday. Ee xaaladahani mararka qaar waxay ku iman karaan lamaanaha, qof kasta oo qoyska ka midana way ku iman karaan, waana xaalado caafimaad oo u baahan counseling deg deg ah, la talin caafimaad oo deg dega, ka howlkal deg dega, daaweyn deg dega iyo well treating in lagu sameeyo oo si fiican qofka loola dhaqmo oo in naxariisle lagu eego. Laakiin dadku waxay u qaataan qofkii inuu kibray, inuu cadhaysan yahay, inuu qofkii nacay, inay markaa xaaladii qofkani qofkan kale inuu nacay bay u qaataan. Markaa fadlan xagga howla kicin ee dhinaca positive ula kaco wanaagsan, oo qofkan waa inaad kaalmo caafimaad iyo daryeel caafimaad iyo daaweyn caafimaad iyo markaas adeeg caafimaad waa inaad la doonataa. Calaamada koowaad waa qofka oo moodkiisi isbedelo. Yacnihii ninkii tusaale ahaan wuu faraxsanaan jiray, wuu kuu sheekayn jiray, waqti buu kula qaadan jiray, mood fiican buu ku jiri jiray, mar qurun buu isbedelo, farxaddii ay ka tagtay. Ninkii oo aan qoslaynin oo aan xarakaad badan samaynaynin oo farxaddii badnayd aan lahayn baad aragtay. Ama sidaasi lamida waxaad aragtay haweenaydii oo farxad badnayd oo farxaddii mar qura joojisay, oo mar keliya ay ku timi inay markaa isbedesho, oo diiqadu ay ku badatay oo cadhadu ay ku badatay oo qosolkii yaraysay. Iyana xaalad caafimaad oo dhinaca dhimirka ayaa kusoo kordhi karta. Xaaladaasi waa symptom ama waa calaamad tilmaamaysa inay xaalad caafimaad oo dhinaca maskaxda ahi ay soo korodhay. Marka waxaad u baahan tahay counseling inaad la hesho. Marxaladda kale waa haweenayda ama ninka lamaanaha isqaba mid ka mid ah oo go-aankii uu qaadan jiray bedelay. Tusaale ahaan, ninku wuxuu ahaa nin go-aan qaadasho fiican, go-aano wan wanaagsan qaata, go-aanka ku dhiirado, ku dhac leh, kadibna go-aan qaadashadii ay ku yaraatay. Go-aan qaadashadii marka ay ku yaraatay oo aanu si fiican go-aan u qaadan karayn, oo aanu horu socon karayn, oo aanu ku dhac lahayn, markii horena sidaa muu ahaan jirin ee cagsigeedu ahaa, ama wuxuu ahaa nin marka hore go-aan qaadashadiisu ay wanaagsan tahay. Haddii mar qura uu bedelo oo ku dhac uu yeelan waayo oo go-aan uu qaadan waayo oo uu dhaqaaqi waayo, waxa ku timi xaalad dhinaca dhimirka ayay calaamad u tahay arrintani in ninkii ay kusoo korodhay. Waxaad u baahan tahay talo caafimaad, tilmaam caafimaad iyo dawo caafimaad. Marka qofka uu u sokeeyo ee qofka loo baahan yahay inuu la tacaalo oo dhakhtar u geeyo oo talo la raadiyo oo dhakhtar caafimaad la geeyo waa haweenaydiisa. Xaaskiisu waa inaanay odhanin ninkii nin ma gudbaa buu noqday, nin ma socda buu noqday, waan ka dhaqaaqayaa. Waa inay gacanta qabataa oo markaa ay xaalad caafimaad ay kula dadaashaa. Arrinta saddexaad waa qofkii oo mar keliya cabsi ay ku soo kordhay, khawf uu ku soo kordhay, ay ku timi xaalad aada iyo aada u cabsi badan oo baqaya oo warwarkuu ku batay oo baqashadu ay ku badatay, oo markaas cabsi aanu lahaan jirin iyo baqasho aanu lahaan jirin ay kusoo korodhay. Iyana waa xaalad caafimaad oo dhinaca dhimirka. Waxa uu u baahan yahay daryeel caafimaad, ama haweeneydu waxay u baahan tahay daryeel caafimaad oo dhinaca maskaxda. Waxay u baahan tahay markaa psychological counseling bay doonaysaa ama psychological counseling buu doonayaa. Waxaa loo baahan yahay dhakhtar cilmi nafsiya in lala xidhiidho. Arrinta afraad ee iyadana haddii qofka ay kusoo korodho ay halisteeda leedahay waa qofka oo gooni socodka jeclaada. Yacnihii xaaladani waxay noqon kartaa bulshadoo dhan bay, lamaanahoo kaliya maha, qof kasta way ku dhici kartaa shantan aynu tilmaamaynaaba. Qofkii oo sheekada jeclaa oo sheekeyahan ahaa oo qof dad furan ahaa, dadka markaa furfurnaa.
Oo dadka la hadli jiray oo dadka ku dhex jiri jiray oo mar keliya isbedelay oo gooni socod noqday, oo mar qura uun xaaladiisa ay kusoo ururtay inuu gooni socod noqdo, oo markaas uu ahaado mid markaa gooni socoda ama cidlooyinka jeclaado, inuu meel cidlaa fadhiista jeclaado, guriga meel cidlaa ka fadhiisanaya, dadka aan la hadlaynin. Xaaladaasina haddii ay soo korodho, iyana waa xaalad caafimaad oo tilmaamaysa in markaa qofkii lagu soo kordhay oo daryeel caafimaad iyo uu u baahan yahay kaalmayn caafimaad. Arrinta ugu dambaysa waa qofkii oo ay ku soo korodho iyadana murugo, ama murugo markaa aan dhammaan lahaynba. Murugada waxaynu nidhi, horeynu uga sheekaynay, murugadu waa laba nooc. Mid waa mid qofku shayga uu ka warwarayo marka la gaadho ay ka baaba'do, laakiin murugo iska soconaysa un oo xataa qofkii uu ka warwarayo shay yar oo iska basiida, oo wixii xataa iyadoo sidii uga warwarayay aanay u dhicin ee sidii saxda ahayd ay u dhacday, haddana weli murugadii ay ku taagantay, weli dhibtii ay ku taagantay. Arrintaasina haddii ay ku timaado, qofkaasi waxa uu u baahan yahay daryeel caafimaad iyo talo caafimaad iyo daaweyn caafimaad oo dhinaca maskaxda. Waxaa loo baahan yahay in dhakhtar psychologistisa lala xidhiidho. Arrintaasi waa arrin psychiatrist uu dhiilgarayn karo oo dhakhtarkii uu la wadaagi karo. Marka xaaladda noocaas oo kale ah waa xaalad u baahan dabiib iyo daaweyn. Lamaanuhuna inay isku fiiriyaan ama ay iskugu cadhoodaan maahe, midba midka kale waa inuu gacanta ka qabtaa oo uu la dadaalaa oo uu dhakhtar iyo daaweyn iyo talo ula raadiyaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.